Waxaana lagu socdaa, waana waaniga idiin sheekeeye. Waxay igu yidhaahdeen wixii aad doonaysaanu ka shaqaynaynaayo, maamul gobollaa la qaadanayaa, maxaad naga rabtaa? Ilay dadkii waanagaa siday u kala tagaan, xitaa miisaaniyaddii siday u tagaan waxa la waayeel tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagu la tusaayo, waanagaa tusnaya, maxaad naga rabtaa, adaanu kula shaqaynaynaa ayay leeyihiin anigii. Waayo wixii socon weydi. Markaa waxaan ku leeyahay Maxamed Xasan Dalab miskiinka ah inta uu nool yahay dee inamadiisii isagay hoos ay arrin ka sugayaan, laakiinse hadday tiisi timaado rag baa is ogaan is heli doontaane ogow. Isagu waa nin weyn oo dee xoola lahaa oo wax leh oo dee Ilaahay dhaqay, laakiinse wuu sugaya, gambar buu kugu fadhiya. Ilma Cismaan Dacasni marmaray warqada meelaha isla soo taageen mooyaane ma hayno. Waayo qofku markuu dagaalamo ayaad u hiilisaa ee uu wixiisii doonayo ayaa la war waa laga gardaray ninkan xoolihiisa la siiyo, aad xitaa xabadda la qaadan kartaa. Isagii markaanu hadlayn ka war maantii Nabi Muuse sheegay ahayn ana gargaarsanaha una gargaari. Markaa taasina waa taa. Midda kale dee jamhaduhu way fara badan yihiin, Samaroon iyo Ciiseba jamhadoodii dadna waa tan laga afduubayo iyo ogaanta aad loo afduubayo aad arkaysaan dee. Markaa waxaan saa ka leeyahay, horta wax la wada joogayaa ilmaad reeyaal ma jiraan. Ummaddu walaalo iyo wax wada lahaan iyo ixtiraam ayay ku wada joogaan. Ixtiraam dhimay, wax wada lahaanshana dhimata, diinina dhimata oo dee Hargeysa lagu dilo waad ogtiin. Dhaqanna dhimay oo waad arkaysa Muuse Ismaaciil baa intay soo weegaareen nimana Muuse Ismaaciil ayaa ina maamalyuun bay taageeraya. Dhaqanna halkaa u daa, dhaqanna halkaa u daa. Marka maxaa inoo yaalla ummadda islaamka ah? Maxaa inoo yaallaba? Bal ii sheega waxa inoo yaalla. Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taasoo markaa dulmigii nimankan ganacsatada iyo culimada waxaan leeyahay war masaajidada idinkuna haafbarays uga dhiga masaakiintan baktiyaysa ee aad toojar garaynaysaa. Wadaadadana war masaajidada ka afuriyo masaakiinta uga yeedhi ma jirto. Waayo markay gaajaysiiyaan ayay waxay doonayaan ka samaysanayaan masaakiintaas ka war. Meeshani way cidhib beelaysa, meel cidhib beelaysa weeye, cidhib way cidhib tirmaysa. Anigu taasaan idiin huba, way cidhib tirmaysa. Marka waxaan idin leeyahay saaka waad ma soo cid ma soo qabanayo, waa soomanahay, aan waqti idiin doono. Hadday rabadaantii baa la soo ordaya, Ilaahay ka yaaba, intaasumaanu soo gelayay. Waan soomanahay, laba eray ya. Marka Soomaalay ka kaca, ka kaca, ka kaca oo karkariye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanka ahayna wada Ilaahayna soo gaarsiiyey ayaan marka ugu horeysa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Aamiin, aamiin.
Innagoo nool inuu Ilaahay Ramadaantayna soo gaarsiiyey baan dhammaan aaladda iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu mahadnaqaynaa, ugu bushaareynayna bishaa Ramadaan. Kolay inagu maanta, Suldaanow, hadalladeena inagoo koobkoobaynaa.
Haa, waa Ramadaan.
Waxaynu oo aynu dusha ka marayna de wixii xaqaa'iga jiro de khasab ah ka hadalno.
khasab weeyaan
Inadeerow, arrinkan dhulka iyo badda iyo waxaas wallaahi meel xun bay arrinku maraysaa. Ninkan Muusena anigu waxaan aaminsanahay si markaan si walba aan u karkariyey reerkeenan la yidhaahdo reer Sheikh Isxaaq waa dunuub aynu gallay ayuu ninkani Muuse ka turjumaya.
Micnaheedu maaha innaga iyo adiga iyo dadka qaarkeen oo dee Isaaqa oo wanaagsan oo cadaaladda ka hadlaya oo wanaagga ka hadlaya, waxaa inaga badan inta dunuubta iyo dhibta iyo dhibaatada ku wada ummadda Soomaaliyeed iyo naftoodaba ku haligaya. Waxaan adduunyadan maanta markaynu eegno lagu dagaalamayo, waxa Falastiin maanta loo qaraacaya waa dhulkoodii. Haddaba la eeg, waa dhulkoodii baa laleeyahay ka kaca, oo weliba qaybo badan laga qaatay oo laga haysto. Haddii aad eegtid adduunyadan, dagaalkoodu inta badan wuxuu ka dhacaa dhulkayga iga kac iyo kaaga kici maayo iyo aan ku gumaysto. Weligeed lama arag taariikhdana may soo marin, maaha Soomaaliya, adduunyada may soo marin ummad tiri ummad kale ku tiri oo aan isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn oo isku af ahayn, kaalaya dhulkayaga qaata, badayada qaata, hawadayada qaata, waayo walaaladay Soomaaliyeed ama walaaladay ama waxay doonaaba walaaladay baanu ishaysanaa, nacayb aanu qabo ayaan dhulkayga ku bixinayaa. Weligeed adduunyo dad kastaba oo isneceb oo qaran iyo ummad wada ahi haddana heerkaa weli may gaadhin. Waxaynu ognahay dadka Etoobiya oo kala quruumaha ah ee kala afka ah ee kala ethnigiska ah, haddii ay noqoto Etoobiyaanimadoodu 1 mitir oo dhulkooda ah maanta Soomaali hadday tiraahdo masiiya, xaqiiq iska daa ka aynu leenahay kooda, hadday tiraahdo waxay ka xigaan kulligood ayagoo kala luuqada, ayagoo kala ethnigisa, inay dagaal cad oo ay ku shahaadaan inay nala geli lahaayeen. Inaguna waxaynu ku qabsanaynaa oo aynu dadka ku maagaynaa oo ku caayaynaa oo lagugu aflagaadeynaya maxaad xaqa uga hadlasha inaadeero cuquubo waxaynugu socotaa Ilaahay naga mujeediye. Waxaan leenahay Ilaahay ouna dembigaa ummadda iyadu ay gashay Ilaahay oo naga ilaali, Ilaahay oo hanoo xisaabin.
Aamiin.
Ilaahay waa qafuur raxiim oo qofna qofkiisa dembigiisa uma xisaabiyo. Laakiin waxaa dhibaatada ina haysataa ee Muuse iyo gruubkiisan iyo dowladdan iyo 32-kaa sannadood bay hoofka inaga dhigtay waa dunuub aynu runtii aynu gallay ayaan anigu aaminsanahay. Tan labaad waxa weeyaan banaanbixii ka dhacay cariga Ingiriiska. Waxaa cajiib ahaa dowlad isku sheegaysay 32 sannadood iyagoo isku magacaabay inay dowlad yihiin. Maanta waxay guul ku tahay Khaatumay horta sharaf ku tahay, Dhulbahantay sharaf ku tahay. Marba haddii number 10 Downing Street lagaga banaan baxay, oo yaa lagaga banaan baxay? Ma Koonfur baa lagaga banaan baxay Soomaaliya? Ma Etoobiya lagaga banaan baxay? Ma waxa lagaga banaan baxay Sacuudi Arabiya? Maya. Yay ka cabanayaan? Waxay ka cabanayaan waa reer waqooyiga oo Dhulbahanta la yidhaahdo ayay waxay leeyihiin Faysal baana laka haystaa, waxaanaana la markaad micnaha aad eegtid adduunkuna way yaabsan yihiin. Waxa leeyihin warba dowladdii dadkii dowladda isku magacaabayey ee dimuquraadiyadda sheeganayay ee sheeganayay inay yacni ay qaran yihiin oo haddana jufar Dhulbahanta la yidhaahdo oo weliba Harti qayb ka ahay ay ka qaylinayaan oo ay ku soo bannaan baxeen. Taasaa horta qiimo diris ah, sharafna waxay u tahay reer Khaatumay sharaf u tahay. Waa taariikh weeyaan, lamana dafiri karayo, aaladana way ku jirtaa, adduunkana way arkayaan, waana record. Waa taariikhdii ugu horeysay ama ha lagu sheego qaran ha loo sheego ama Isaaq ha lagu yidhaahdo, intuba waxa weeyaan waxa ay ku suntan tahay inay jirtay taariikh xilli Dhulbahante lagaga banaan baxay ee dowladaha waaweyn ee adduunka ku jira sida cariga Ingiriiska oo kale. Tan saddexaad, ha ilaawina Ingiriisku dhaqan waxa uu leeyahay si soo raaca meeshan ka banaanbaxa ka qayliya, dabadeedna waad iska tegaysaan. Waa free speech weeyaan. Marka qiimaha horta meeshan loo banaanbaxayo maaha waxbaa la bedelayaa oo ummadda unbaa iyagu isqiima ridaya. The only waxa wax ka bedela Oo iminka Ingiriiska aad looga hadla siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo ummadooda dhami macraadiyaha lagaga hadlaa waa banaanbaxyada Falastiin oo isdaba joog ah, oo weliba yaa banaanbaxaya? Ma Carab baa banaanbaxaysa? Ma Muslim baa banaanbaxaya? Maye, intaa in ka badan baa banaanbaxaysa oo ah dadkii Ingiriiska ahayd ee u dhashay dalkan Ingiriiska u dhashay, cadaanka ahaa ee Kiristanka ahaa, ayaa waxa ay qaadan la'yihiin dadka masaakiinta ee dumarka iyo caruurta ah iyo guryahoodii la burburinayo ee maatadoodii sidaa loo gelayo ayaa damiirkoodu sii waayay. Waa dadka aynu kala diinta nahay, kala midabka nahay. Taas ayaa horta Ingiriiska banaanbaxyadaas iyo kasoo horjeedkaasa qiimo u leh. Laakiin Faysal Cali Bootaan, maxaa la yidhahdaa, maxbuuska isaguba isagoo dagaalamaya oo madaafiic ku ridayey la qabtay, ayaa waxaan u banaanbaxaynay oo Ingiriis baanu noo hiilinaya.
Wallaahi wallaahi waa cajaayib. Waa ceeb wey.
Waa ciqaabta nagu socota, waa ciqaab iyo ceeb. Ayagu waxay isleeyihiin waxa weeye sharaf bay idin tahay, waxay isleeyihiin guul bay tahay Ingiriis ninkan eeg. Tan labaad, tan afraadna, shalay toole Ingiriisku wuxuu ka doodayey kelmadda la yidhahdo colonize in laga saaro luuqadooda oo aan mar dambena la isticmaalin, adduunyadana laga tirtiro waxa la yidhahdo gumaysi. Kelmadda la yidhahdo waa gumaysi. Fidaa buu ka taagan yahay, isagiibaa khaatiyaan ka taagan wixii awowyaashood sameeyeen oo ah gumaysigii, oo uu ku leeyahay kelmaddaasi adduunka kuma qurux badna, adduunyadan dadka noolena kuma wanaagsana.
Yaasiin Jaamac.
Innaguna waxaynu kula soo istaagaynaa Ingiriis baa na gumaystay, caddaan baa na gumaystay, na gumaystay. Isagina shalay toole wuxuu go'aan ku gaadhay baarlamaankooda in ay kelmaddaa aan iskuulaha horta kuma dhigaan, oo waxa ay kelmaddaasi istaagtaa marka jaamacadda qofka uu dhiganayo ayay taariikhda weliba historyga ayay wax ka bartaan colonize wax la yidhahdo. Laakiin marka primary schoolka iyo secondaryga ilaa collegeka kelmad la yidhaahdo colonize kuma jirto. Sababta oo ahayna waxa weeyaan dad ethnics kala duwan oo caalamka oo dhan kala duwan ayaa dalkan ku nool. Marka ma rabaan inay caruurtooda Ingiriiska ah iyo caruurta iyo ummadan kale ee ajnabiga ahi ay cuqdad ay ku kala abuuraan, oo inankii Ingiriiska uu yidhaahdo, "Alla, awowgaaba awowgii gumayso jiray, adiguna kaale kabaha ii qaad." Adeeg halka laga dagaalamayo.
Waa gartay.
Waxay ka dagaalamayaan ilmahooda mustaqbalkooda dambe inay effect ku noqoto. Maaha ajnabiga caruurta ayaan u nasteexaynaya maaha, waxay u nasteexaynayaan caruurta Ingiriiska in caqligoodu uu xumaado. Waxay leeyihiin waktigaasi wakti buu ahaa, adduunyaduna si kale u fikiraysay, gumaysigaasna muu fiicnayn, khaladaad la galay buu ahaa, bini aadamku kala galay, innaguna inaynu sii wadno xataa kelmadda. Markaa waxay soo qaadeen, waxay yidhahdeen kelmadda Hitler la yidhaahdo magaca adduunkan iyo Yurubta waa laga masaxay, lama sheego, yacni lama baxo, ilmo looma bixiyo Hitler, waa kelmadaha la suuriyey. Marka sidaa awgeed baynu inaguna colonize wax la yidhahdo gumaysi aynu suurinaynaa. Waa doodii shalay toole. Marka intaasaan usoo galay, waa Rabadaan.
Ramadaan.
Waxaanan isleeyahay anigu waxay sharaf u ahayd banaanbixii ka dhacay Ingiriiska, waxay sharaf u ahayd SSC oo magacoodii kor u kacay, Khaatimo magacoodu kor u kacay, Dhulbahaanto ila waa la isweydiinaya. Waxaa leeyahay dadkan iyay diidan yihiin, ninkani waa ayo, ninkani waa askari oo muxuu xaguu jooga, Laascaanood baa lagu haystaa, oo maxaa loogu haystaa, waa ninkii madfaca la dhacayay, oo ayaguna maxay ahaayeen 91-kii bay qaran sheegteen. Marka waxa weeyaan waa Ingiriiska oo ka cabaadaya North Ireland,
Astaghfirullah.
qaybta la yidhaahdo
Ilaahow caqliga habar jecel.
Oo ay leeyihiin Katoliga waxa weeyaan hebel baana laka aarey baana qabsatay. Waa Ingiriiska oo aareydii adduunyada ka cabaado le yaa naga qabtaay oo bannaan baxaya. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dadkani way khasbayaane qarannimo iyo dowladnimo, xataa marka la qiimeeyo maamul goboleed, marka Soomaali la eego maamul goboleed, believe me.
Sida ay u dhaqanto Jubbaland ama Puntland u dhaqanto ama Hirshabeelle u dhaqanto, maamul goboleedyada Soomaaliya siday u dhaqmaan, itaalkooda iyo tamartooda iyo karaamadooda siday u dhaqmaan iyo dadkooda sida ay itaalkooda wax u ixtiraamaan, inagu ma ixtiraamno. Kii reer waqooyiga ahaa waynu cadaabaynaa oo waynu xumaynaynaa, ka maxaa ay Soomaaliyeedna waynu dhibaynaa. Amxaar baynu soo qaadanaynaa, hidde iyo asar aynu iskugu lahayn baynu soo dhaweysanaynaa, oo aan kala diin ahayn, aynu kala diin nahay oo aynu kala luuqad nahay. Marka waxaad aragtaa masiibada ina haysata waxa weeyaan dunuub fara badan badan oo dad badani ay og yihiin, dad fara kutiriisna way og yihiin arrinkaasi.